Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo xilkiisi rasmiya ugu kala wareejiyey maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ee hay-addaasi loo soo magacaabay. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Baanka Adduunka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwo Yurub Abiib, ayaa waxa ay qadasharaf magaalada Hargeysa ugu samaysay wakiilka Somaliland ee waddanka Ingiriiska. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka fuliyey barnaamijka toddobaadka naasnuujinta oo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka si rasmiya uga bilaabmay. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaargarooba oo warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu xilkiisu rasmiya ugu kala wareejiyey maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland iyo maareeyihii hore, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi u soo magacaabay.
Munaasibadan uu xilka kula wareegay maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa waxaa ka qaybgelay wasiire ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, haldoorka bulshada iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Mustafa Qalaba, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, aqoon-yahan, xildhibaano, salaadiin, waxgarad, waxaana ay maareeyihii hore ee hay-adda wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, ay ku majeerteen shaqa wanaaga, iyaga oo maareeyaha cusubna ku soo dhoweeyey shaqada. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay maareeyihii hore ee hay-adda wadooyinka, Cismaan Sheekh Cabdi, waxaana ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay.
Waxaa kaloon ogaaday baahida dalkeenu waa wadooyin weeyaan, waa nolosha aasaasigeeda weeyi. Alxamdulilah, waxyaabihii noo qabsoomay baan jecelahay inaan dul maro. Waxa weeye waddada Ceergaabo way socotay, mataqaanaa, Ilaahay mahadii, isagana mataqaanaa Ilaahay ajri xasanaad ka siiyey. Waxaa bilaabay dowladdii uu garwadanka ka ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo. Markaa waddadaas way socotay, laakiin waxaanu ku daray muddada aanu joognay imika, laga bilaabo bilowga ilaa imika, 80 kilomitr baan ku daray annagu. Saan baanu ku samaynay waddada udhaxaysa Burco iyo Laascaanood iyo Tukaraq. Waxaa muddo soo socotay bilowgeedu in doonaya la bilaabo, anu aan bilaabay waddada udhaxaysa aanu bilaabnay waqtigii aan joogay. Anigu keliday maaha, waa hay-addii, wasiirkii, wasaaraddii iyo shaqaalihii, injineeradii, dhammaan annagoo u dhan tiimka iyagu. Laakiin dee aan garwadeenkeyga lahaa waddada gaarka ah ee u dhaxaysa Hargeysa Kalabaydh way socotaa, meel fiican bay maraysaa.
Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland, ee isaguna waxa uu soo bandhigay dadaalada horumarineed ee uu kaga howlgeli doono hay-adda wadooyinka Somaliland.
Hay-adda wadooyinka intaan ka aaminsanahay anigu runtii shaqooyin badan ee kale aan ka soo shaqeeyey, laakiin waddadu way cusub tahay. Waxaanse garanayaa oo dareemayaa waddadu inay tahay halbowlihii iyo wadnihii qaranka iyo ummadda reer Somaliland. Wadnaha iyo halbowlaha haddii lagu cayaaro ama xididada wadnaha qaar ka mid ah dee la qoryo qoryeeyo ama la mudmudona, dhibaatada ay leeyihiin waan garanaynaa. Waxaan leenahay waddada halkay maraysay baan ka sii wadaynaa, waan sii kordhinaynaa oo waan u dadaalaynaa. Cid kasta oo qoryo qoryaysa ama mudmudo xididada iyo halbowlayaasha wadnaha galana, dee colkeen waa dabilaalis. Shaqaalaha halakan jooga dhammaantood mid ay u yihiinba sharaf iyo karaamaanu hayaa, calool xaadhan baanu hayaa. Waxaan ahay bayaad cad oo maanta idiin yimi, qof walba wuxuu ku qortaan la qoraya.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey hadale isugu jira kaftan iyo sidoo kale dardaaran uu u jeediyey maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland.
Saleebaan ahaan anigu mas-uulka la bedelana kama naxo, ka yimaadana kuma farxo. Waa iska caadi, shaqadaa maalinlahaa bay la mid tahay. Maareeyaha soo socda waxaan leeyahay saaxiibkaagii baanu nahay, waanu adigana ku garab taaganahay, waanu kula shaqaynaynaa. Wixii waayo aragnimo ah ee xafiiska raggii kaaga soo horreeyey, wasiir hadday tahay iyo hadday tahay cidda ka shaqaysa wakaaladaba, inaad marka hore dhegeysi badan samayso baa lagaaga baahan yahay.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wakhtigii ugu fiicnaa ee RDA ay jirto, iyadoo duruuf adag runtii ay jirtay, ayaanu soo marnay. Shaqo aan isleeyahay marka laga tago xag Alleh.
Xag bini-aadana ku fiicanna waanu qabannay. Runtii waxaan jecelahay inaan maareeyaha sii sagotiyo, islamarkaana aan u mahadnaqo.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu si rasmi xilka ugu kala wareejiyey maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo maareeyihii hore Cismaan Sheekh Cabdi.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Baanka Adduunka oo booqasho shaqo ku yimid Somaliland.
Booqashadan uu hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya ku soo gaadhay uu qaabilsanaha Baanka Adduunka ee wadamada Soomaaliya Mister Hugh Riddell waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland mudane Farxaan Aadan Haybe. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi waxa uu daaranaa, waxaanuu sheegay in ay ujeedadiisu ahayd dib u habaynta tayeynta shaqaalaha dowladda Somaliland iyo sidii la iskula eegi lahaa. Waana kan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo ka hadlay arrintaasi. Sidoo kale gudoomiye Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxa uu ka hadlay oo kale in Hugh Riddell oo uu soo maray macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waa waxa weeye wakiilka gaarka ah ee ama u qaabilsanaha Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan World Banka, Master Hugh Riddell, oo safar rasmiya ku yimid Somaliland. Wuxuu la kulmay wasiirka maaliyadda, halkana oo noogu yimid, oo waxa uu eegaya mashruucan ayna la wadaan World Banku ee dib u qaabaynta shaqaalaha oo saameynaya wasaarado badan oo dib maaragtay hawshooda iyo dib u qaabeynta structure-kooda, qaab dhismeedkooda iyo tayeynta shaqaalaha guud ahaan. Marka waxaanu ka wada hadalnay uun mashruucaas iyo barnaamijka ku lamaan iyo wixii dadaale la sameeyey, wixii muddada u hadhay shaqooyinka la qabanayo, waxyaalaha kale baahiyaadka ee shaqaalaha u muhiima in lagu hayo maarata shaqada ama kor loo qaado daryeelkooda iyo tayada shaqadaba. Marka runtii si fiican baanu isu fahmnay, waananu waqti dheerna waanu halkan baanu ku wada qaadanay. Waxaa kaloo uu aad sidana ugu hurgalay sida uu shaqeeyo maxadka tababarka shaqaalaha oo inaga go'an tahay inaanu xoojino tayadiisa iyo aqoontiisa iyo maxaan ku mashruuca World Bankuna ka kabayo in kor loo qaado, la gaadhsiiyo inuu noqdo uu bixin karayo heer ka ballaaran heerka imika uu bixiyo, digriyada uu bixiyo. Marka waxyaalahaas uma ku saabsanaa kulankaasi, isfaham iyo wada shaqayn sii joogtooda iyo ballaadhin mustaqbalka wixii waa aragnimo mashruucan laga bartay lagu sii ballaadhiyo in maaragtay wixii ka dambeeya muddada dhammaadkiisana waa isla egeegnay. Waxyaalaha xagga iyaga aan u aragnay inay muhiim u yihiin shaqada iyo shaqaalahana waa kala hadalay, oo daraasaad imankaanu wadno oonu doonayno World Banku inuu kaalintiisa mugala qaato, ha noqoto ta pensionka iyo howlgabka, ha noqoto ta inuu shaqaaluhu mustaqbalka helaan adeeg caafimaad oo jaban, ha noqoto maxaan ku dhahdaa sidii waxyaalaha kale ee nolosha taabanaya looga kaabi lahaa shaqaalaha, sida maaragtay dee maaragtay inay suurtagalnimada in loo sameeyo mustaqbalka guryo jaban oo shaqaalaha dowladdu ay galaan. Waxyaalahaas oo dhan baanu inta badan u bandhignay. Marka runtii meel baananu isla dhignay, waqti kasta ha qaadatee inay gacan nagu siiyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Marwo Yurub Abiib ayaa waxa ay qadasharaf magaalada Hargeysa ugu samaysay wakiilka Somaliland ee waddanka Ingiriiska.
Munaasibadan soo dhoweyntii loo sameeyey safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska oo ay soo agaasintay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, horumarinta caafimaadka, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi oo ka warantay ujeedada munaasabadan ay u samaysay.
Qadar sharaf weeyaan soo dhaweyna ayaan Maxamuud Cashuur, safiiradda dalka UK u fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan soo dhaweyneynaa. Run ahaantii ah qof karti badan, aada iyo aad qaranka ugu shaqaysa, ka dhex muuqata qaranka Somaliland, xilkeeda iyo kartideedana ay gaadhay inay noqoto hablaha qaranka Somaliland ka dhex muuqdaayaan. Marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa, malabaadkana waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dalkaaga hooyo kusoo dhowow. Ayaanu ah gabarh dal jecel oo inta badan qarankeeda ka warhaysa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa safiirka Somaliland ee dalka Ingiriiska ku bogaadiyey dadaalada horumarineed iyo howlaha shaqo ee xafiiskaasi uu qabto.
Ayaan waxa dadka farakutiriska mudan in lagu daydo, si weyn loogu daydo, weliba halgamaa qaran weeye. Iyadoo iminka da-da aad arkayso ayaanay habeenaya maalin fadhiisan. Marka ayaan waxaan leeyahay, tooshka inoo haya, horaanaad u soconaysaan. Maanta taanaad Ingiriiska ka keentay min magaalo ilaa magaalo ay idinla dadaaleen dadkii degaanaa Ingiriiskuna, aad baan ugu mahad celinayaa.
Dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dibadda uga shaqeynaya waqti adag iyo xilli adag iyo howl adag bay gacanta ku hayaan. Markay faamiladoodii iyo shaqooyinka gaarka ama nasashada dalka u imanayaan, way mudan yihiin inaynu soo dhaweyn u sameyno tan oo kale. Ayaana waxaan ku leenahay soo dhawow. Shaqadaad qarankaaga uga hayso cariga Ingiriiskana waa mid dadka reer Somaliland iyo xukuumadda oo dhan ay ka dheregsan yihiin.
Waxa weeyaan waxaynu qiraynaa muxuu ahaay dadaalka ay Ayaan Maxamuud Cashuur ay qaranka gelisay. Safiir maaha, runtii waa halgamaa. Safiiradda waxaynu leenahay halkaa dadaalka ka wad. Qaranka dad baa usoo halgamay oo ayga u galay oo u cunto beelay oo muxuu ahaay xabadii ugu dhacday oo naftooda u horay. Marka innaguna inaynu waktigeenna iyo maalkeenna iyo muxuu ahaye iyo cimrigeennaba u hurno ayaa waajib inagu ah. Ayaana runtii waxaan qabaa inay ku jirto halgamayaasha waktiga cusub inay kow ka tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska, Marwo Ayaan Maxamuud Cashuur, oo uga mahadnaqday wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay munaasibadan loo sameeyey.
Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaad doorkaana haysiin, shaqadiinana kasoo baxdiin. Annaguna dee cid aanu kusoo dayno inaanu dadaalkaygu muuqdo waxay ka turjumaysaa inaad nala shaqaysiin. Marka aad iyo aad baan idinka runta mahad celinaya wada shaqaynta wanaagsan aynu leenahay. Insha Allah wada shaqayntana halkaasaan kasii wadaynaa. Aad iyo aad baad qadadan ugu mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka fuliyey barnaamijka toddobaadka naasnuujinta oo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka si rasmiya uga bilaabmay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo uu weheliyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka toddobaadka naasnuujinta oo ka socda dalka Somaliland. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha caafimaadka iyo marti sharaf kale iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadal ka jeediyey madaxa waaxda nafaqaynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed, isagoo oo ka waramay muhiimadda ay u leedahay baraarujinta naasnuujintu.
Sidaa aawadeed waa wax ku cad sharciga Somaliland, ku dhaqankiisu aad buu u wacan yahay marka la eego xagga dowladda, xagga kale private sectorka qudhiisuna wuu wacan yahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu heerka aynu marayno iminka aynu sare uga qaadno. Waxaa jira xog la uruuriyey oo ku saabsan heerka aynu marayno shaqaalaha dowladda iyo kuwa privatekaaba waxa ay xaqa u leeyihiin inay helaan. Sidoo kaleeto 4taa biloodoo fasaxa ah oo ah fasax mushaharkeedii hooyada uu u sii soconaayo oo aan laga jarayn ama aan laga dhimayn. Sidoo kale xeerku wuxuu sheegayaa in ay hooyadu hesho saacad break ah oo nuujin ah maalin walba muddo sannad ah.
Geesta kalena waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaana ay sheegeen inay wasaaradda ku garab taagan yihiin tallaabo kasta oo kor loogu qaadayo adeegyada ay wasaaradda horumarinta caafimaadku bulshada u hayso. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Ka hay-ad ahaan runtii waxaan aaminsanahay markan daraasadda halkan ku soo qoreen hay-aduhu eego, 20% bay publica ku sheegeen inay goobaha iyo maaragtay xaddiga goobaha shaqe ee leh meelo ku habboon naasnuujinta oo ah ay sheegeen, halkay ku sheegeen privateka 1%. Horta privatekan fariin u diraya, waxaan leeyahay war ha la xoojiyo arrintaas, ha la xoojiyo aan leeyahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo madashan hadallo kala duwan ka jeediyey, ayaa waalidiinta ku baraarujiyey inay u dhammaystiraan naasnuujinta xilliga ay diintu u ogolaatay ubadka.
Marka laga hadlayo naasnuujinta, waxaa la sheegaa carruurta dunida soo koraysa iyo carruurta dunidaba xanuunnada ugu badan ee dila ama ay u leedaan malaayiin carruurihii sannad walba waxaa ka mid ah xanuunnada ay ka mid yihiin shubanku. Carruurta aan naaska la siinin waxa ku badan xanuunnada shubanka ah, waxa aanay keenaan in carruurtaasi ay u leedaan xanuunnada shubanka ah. Way adag tahay, way dhici kartaa, laakiin aad ayay u adag tahay ilmo naaska qaadanaya.
Oo weliba gaar ahaan marka uu exclusiveka ku jira ama aan naaska oo keliya uu qaadanayo, in ilmahaasi uu shubmaa aad bay u adag tahay. Sidaa daraaddeed, innaga oo ka mida waddamada soo koraya, waddamada dhaqaalahoogu yar yahay, waddamada runtii xanuunnada shubanka iyo xanuunnada la midkiihiba ay carruur badan ka galaaftaan, naasnuujintu waa mid ka mida aalad aynu ku yarayn karno dhimashada carruurteenna. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkuna waxay hoosta ka xariiqaysaa inay ahmiyad weyn u leedahay in hooyooyinka lagu baraarujiyo, aabbayaasha lagu baraarujiyo, qoyska oo dhan lagu baraarujiyo iyo bulshadaba naasnuujinta, si loo yareeyo xanuunnada aynu nidhi carruurteenna ayay u leedaan ee ay ka mid yihiin shubanku.
Waxaa iyaguna halkaasi ruwaayado iyo wacyigelino kala duwan ku soo bandhigay kooxaha fanaaniinta iyo kuwa dhaqanka. Gabagabadii xafladdan waxaa abaalmarine lagu guddoonsiiyey hooyooyin iyagu ku guulaystay inay labadii sannadood ee loogu talagalay ubadkooda naasnuujiyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdigurey, ayaa waxa uu soo gebagabeeyey kulan howleed ee lagu darsayo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, kaasi oo ay ka faa'iidaystaan degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdigurey, ayaa soo gebagabeeyey kulan howleed ku saabsan mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose oo lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga mashruuca JPLG ga loo yaqaano ee degmooyinka iyo gobolada Somaliland, kaasi oo muddo 2 maalmooda ka socday caasimadda Hargeysa. Waxaana uu ku dheeraaday waxyaabihii halkaasi lagaga wada hadlay iyo muhiimadda degmooyinka uu leeyahay kulan howleedkan maamul daadejinta lagaga hadlayey.
Kulankan labada maalmooda dee hawl aada u muhiima baa halkan ka socotay oo ah mashruuca horumarinta dowladaha hoose, sanduuqiisii iyo wixii lagu fulinayey. Suuragal ma tahay markay dhammaato in aynu inagu generate initiate garayno oo sanduuq u samayno oo degmo weliba horumarka ay waxaynayso intay sanduuq u samayso fuliso? Sidii wax loo qorshayn lahaa, in la dejiyo qorshe horumarineed, qorshaha la miisaaniyadeeyo, la bilaabo sidii loo hirgelin lahaa, inta uu soconayo la qiimeeyo inuu hirgalay, dabeedna la soo saaro natiijadii, iyadoo uu soconayana baadhitaan lagu sameeyo, audit, oo wixiisii la xisaabiyo shilin shilin, transparent accountability, daahfuran, xisaabtan daah furan oo bannaanyaal ah. Ta la doonayo in ay biyo shubku ahaado hawshani waa taas.
Geesta kalena, Maxamed Jaamac oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iideen, kaasi oo ballan qaaday in ay howlahooda ku dabaqi doonaan marka ay ku noqdaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Wixii aanu ka faaidnay haddaan nahay ka qaybgalayaashii ka yimid degmooyinka mashruuca horumarinta dowladaha hoose ay ku bahoobeen shanta hay-adood ee UN-ku, waxaanu ka baranay wax fara badan runtii. Isagoo hore u jiray oo muddo 9 sannadood soo socday, hadda waa markii ugu horreysay iyadoo qoraala ama buug ay leeyihiin, sida loo isticmaalayo, sida maxaa waddooyinka la marayo uu ku qoran yahay iyo halkanna loogu keenay, oo wax la yidhaaho gudashada xilka dabageli doonta, oo dowladihii hoose halkii markii hore kaga baqayeen antidhowrka inay lacagun dabagalaan, iyagoo dabagelaya balqaabka loo shaqeeya iyo tayada shaqada iyo dadka shaqaynaya tayadooda aqooneed intay leeg tahay iyo documentska ay hayaan iyo siday wax u faylgarayaan iyo arkiifyadoodu siday taabagal u tahay, oo aan odhan karo dowladaha hoose waxay u soo kordhinaysaa inay maxay ku baratamaan qaabkooda xafiis iyo siday u maamulayaan.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey in ka badan 100 arday oo ka qalinjabiyey waxbarashada farsamada gacanta.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda wadaniga ah YOVENCO iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 110 arday oo xirfadaha farsamada gacanta ka baranayay sanadkii ugu dambeeyey hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO. Ardaydan ayaa waxay barteen farsamooyin ay ka mid yihiin wastaadnimada, biralaabka, cunto karinta iyo sidoo kale hal abuurka ganacsiga. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey Maxamuud Maxamed Jaamac isagoo ka socday waaxda farsamada ee hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, kana warramay ardadan iyo muddadii ay wax baranayeen.
Maanta halkan waxaa ku qalin jebinaya 110 arday oo ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee hay-adda wadaniga YOVENCO. 110-ka arday oo 70 ka mid ay yihiin hablo Iyo 40 wiil waxay kala barteen xirfadda wastaadnimada iyo biralaabka iyo xirfadda cunno karinta iyo xirfadda halabuurka ganacsiga ama entrepreneurship skills.
Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, Maxamed Xasan Baqaf, iyo sidoo kale gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan bartay xirfadaha farsamada gacanta.
Ururka wadaniga YOVENCO waxa uu taagan yahay had iyo jeer soo saarista iyo kobcinta cilmiga xagga maskaxda xirfadaha ee dhalinyarada gobolka Saaxil.
Qoladan aan la shaqaynaynaa waa kii labaad ee iminka ku gabagaboobay. Waxaa sharaf ii ah in labada program ay ka qalin jabiyeen ama ay wax ka barteen, shaqa abuurna loogu sameeyey 355 arday oo ay maalgelinaysay hay'adda ADF, rag iyo dumar ba isugu jiraan. Programkan waxaa kaloo uu ahaa buddig u ahaa aasaaska iskuulkan. Waxaa maanta sharaf ii ah iskuulka oo 5 jirsaday inaan u mahadnaqo guddoomiyaha golaha deegaanka.
Marka idinku waxaad u yeelateen nasiib inaad noqotaan gobolka keliya ugu faa'iidada badan ee faa'iidada ugu badan ka helay mashruucan.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, sidoo kalena soo dhoweeyey ardaydan bartay xirfadaha ay ku shaqo tegayaan.
Waa qofka inta badan ee bulshadu ay u aydo, waana halkan u oomanahay. Maanta reer Berbera waxay u ooman yihiin inay helaan dhalinyaradu inay bartaan xirfadaha. Waxa ayaa darro inagu ah inaynu wastaa dibadda laynooga keeno. Waxaa ayaa darro inagu ah in barlaab dibadda muqaaba laga soo kaxaysto, iyadoo dhalinyarteena ka taagayna leeyihiin bilaa camal baan nahay. Marka waan idin ducaynayaa.
Marka xirfadda aad barateen ee kala duwan ee 110kiina arday maanta aad barateen waa mid berri haddaad ku shaqa tagtaan idin anfacaysa. Waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo iyagana mahadcelinaynaa YOVENCO oo runtii mar walba soo saarta gobolka arday kala duwan oo xirfadaha kala duwan lagu shaqaysta barta.
Maha markii ugu horreysay ee ay ka soo baxaan maxadka hay-adda YOVENCO arday baratay xirfadahan farsamada gacanta, balse maxadkaasi waxa uu tababaray tan iyo wakhtigii la furay oo ku beegnayd sanadkii 2015kii arday ay tiradoodu gaadhayso ilaa 700 oo iyagoo ku shaqaysta xirfadaha farsamada gacanta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu xilkiisi rasmiya ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolkaasi iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa xilkii maanta u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, Cawaale Cilmi Faarax. Waxaana munaasabadda xilwareejintaasi ka qayb galay madax ka tirsan gobolka iyo ka degmada Boorama, cuqaal iyo waxgarad kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, oo duca ballaadhan halkaasi ka jeediyey. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Caaqil Tukaale Raage Riiraash iyo Caaqil Axmed Daahir Guray, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka cusub, iyagoo sii sagootiyey guddoomiye ku-xigeenkii horena.
Badhasaabkii hore Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal oo ka soo qayb qaatay waayo badan oo gobolkani leeyahay, si fiicanna uga soo shaqeeyey. Cawaalana waxaan leh waa nin soo kordhay oo dhallinyara, generationkan maanta gobolka ka taliyaa waa da'daada.
Xil haddii la qaado laba unbuu dee dadku mid noqdaa: inkaari kugu dhacday, aar waa maxay kani, iyo waanu iska roon yahay oo uu fiican yahay. Labadaa unbaa meesha taalla. Wuu roon yahay, wuu fiican yahay, alla lagu yidhaa. Waan kuugu ducaynay, Allah kula jiro, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan hoggaanka ciidanka booliiska Somaliland, Cabdi Muuse.
Cabdinuur waxaan leeyahay waanu ducaynaynaa, hawl ka weyna waanu haynaa, kule wadayaashiisi baa noo hawl. Xawaalana waxaan leenahay waanu ku dhaweynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlaya guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal.
Waana waxaan ku dardaarayaa, gobolka Awdal waa gobol fiican, waa gobol dad fiican. Adiga iyo barasaabka yaa lainii dhexay horta, wixii aad garan weydana barasaabkaaga kala tasho.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Awdal ayaa isaguna waxa uu tibaaxay.
Midda hadal badani ma yaallo, waxa weeyuun inaan insha Allah shacabka la wada adeego, lana wada shaqeeyo, waana barasaabkayga la shaqeeyo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa carabka ku dhuftay.
Ducaynayna Cawaalana, waxaan le Ilaahay kugu asturo, waa inaan dhalinyar runtii aqoon leh. Waxaan rajaynayaa inaanu noqonayn mid loo tilmaamo nidaamka ay u wada shaqaynayaan isaga iyo badha saabkiisu iyo shaqaalaha gobolku sida ay u wada shaqaynayaan, nin loo tilmaamaya inaanu ahayn baan anugu aaminsanahay. Anagoo ka degmo ahaan waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa waxa uu sheegay.
Marka waa la wada shaqaynayaa, waa la wada tashanayaa, midba halkuu ku habboon yahay hawshii halkuu ka qaban karayaa loo dirayaa. Waan wada shaqaynaynaa, ducadun baa muhiima, wada shaqayn wacan insha Allah billahi kariim. Cabdina ka maarmi mayne, Cabdo waanu kaala tashanayna aniga iyo ku-xigeenkuba wixii aad.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu ka qayb galay barnaamijka toddobaadka naasnuujinta oo munaasabadiisa lagu qabtay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, sida uu warbixintan noogu soo diray weriye halkaasi nooga soo warramaa.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfurtay munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka naasnuujinta Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, bahda wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxaa hadalla ku wajahan muhiimadda naasnuujintu u leedahay ubadka ka soo jeediyey xubno isugu jiray bahda wasaaradda caafimaadka, madax dhaqameed iyo isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta deegaanka iyo weliba dhallinyarada ee gobolka Sanaag.
Maalintan waa maalin aada u weyn diiniyan oo xagga diinta ka sugnaatay in hooyadu ay nuujiso ilmaheeda 2 sano.
Waxaa jirta xeer hadda Somaliland maaragtay la isla qaatay oo ah hooyo kasta waxay ka cudur daarataa inaysan xilligan u helin fursad ay ilmaheeda ku nuujiso. Waxaa la isla qaatay hooyada matalan haddii ay shaqaale tahay oo kale in la siiyo 4 bilood oo fasaxa.
Runaantii waa xaflad diini ah oo ma garanaysaa xafladaha lasugu yimaado kuwa ugu qiimaha badan weeye.
Hal nin yar baan ku yar darayaa sidan xumaadkan jira iyo dhibaatooyinka ka dhacaya iyo dhalinyaradan loo taag leeyahay kulli waxaan isleeyahay waxaa ka qayb qaata ilmaha naaska aan la siinin.
Waxaan leenahay magaalada qurayaan lagu koobine, tuulooyinka iyo miyiyadana ha la gaadhsiiyo barnaamijka naasnuujinta. Kolley idaacadaha waa laga sii daayay oo waa la dhegeysanaya, laakiin dadku idaacadaha ma wada dhegeysto.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, oo labadooduba bulshada uga warramay faa'iidada naasnuujinta u leedahay ubadka.
Kelmadda koowaad aan bixinaya waxa weeyaan, innagoo dad muslimiin ah, muslimna laynagu dhalay ka awow ka awow, waxa Ilaahay inoo dooray inoo sheega oo weliba aayadda inoogu sheega faa'iidada uu leeyahay in 2 sano la nuujiyo. Bulshada halkan fadhida dumar baa u badan ama hooyooyin baa u badan. Markaan waarka joogo, qofka caawa dhashay subaxnimada waxaa loo keenaa masaasad. Markan hoos loo sheekaystana waxaa laga yaabaa in waxyaabo fara badan ay ku soo kordhiso. Marka taasaa keentay in xagga hooyada dareen fara badan, aabbaha laga yaaba isagoo oo juhdigiisu raacinayo, waxaa laga yaabaa hooyadu inay wax badan, qaar bay sheegay ku dhahda biyo ma laha, 70% waa biyo. Marka waxa weeyaan waa xikmad caanahaas Ilaahay abuuray.
War ilmihiinna waxaa dantu ugu jirtaa oo idinka idinku jirtaa inuu naaska nuugo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, ayaa waalidiinta iyo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag hoga tusaaleeyey xidhiidhka ka dhexeeya naasnuujinta iyo naxariista bulshada dhexdeeda, taasoo saameyn ku leh buu yidhi dhanka nabadgelyada.
Naxariista ilmuhu uu u hayo waalidkii amba abtiyadii kow waxaa ka noqonaysa naasnuujinta. Hadduu inanku abtiyadii aada u jeclaadana, waxaabay Soomaalidu tidhaahdaa Inankii abtigu u duceeyo qardhaasba looma dhigo, macnaheedu waxay maba bukoodo, xidhiir bay la leedahay naaskii hooyadii siisay.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland xafiiskeeda ay ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka bilowday magaalada Burco barnaamij ku saabsan toddobaadka naasnuujinta caruurta oo guud ahaanba dalka ka socda.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ka bilowday wacyigelinta muhiimadda naasnuujinta u leedahay caruurta, iyadoona isuduwaha iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ay wacyigelintaasi u bilaabeen hooyooyinka iyo sidoo kale caruurta ku dhaqan xaafadaasi. Waxaana wacyigelintaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo ka warramay doorka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ku leedahay wacyigelintani.
Waxaan joognaa MCH-ka Cali Xuseen, magaalada Burco dhexdeeda ku yaala ee IDP Cali Xuseen. Inta waxaan wadnaa wacyigelinta naasnuujinta, waxaana bulshada ku wacyigelinayaa in naasnuujinta la fahmo. Haddaynu helno ubad caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta, bulshadii iyo qoyskiiba caafimaad qabaan. Marka waxaan leenahaa qaran dhan oo wada caafimaad qaba oo horumar. Dadku hadduu caafimaad qabo, qaranku haruu maraa oo dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa haruu maraa. Aad iyo aad waxaan ugu ku wacyigelinayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan inay naasnuujinta fahmaan oo ilmaha 30-ka milyan ugu horeeya naaska la siiyo, 3 6da bilood ugu horeeyana aan wax badxa lagu darin ilmaha naaska, ugaana ilaa 2 sano la siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo DG-ga oo siyaasad aad u furfuran ama maamudajida u sameeyey wasaaradda ilaa heer degmo ilaa heer gobol u sameeyey. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqayaa. Waxay maraysaa wasaaraddu heerka ugu wacnaa.
Hooyada si fiican ilmaheeda naaska u siisa, caafimaadkeedu wuxuu noqonayaa hooyo caafimaad qabta, ilmihiina wuxuu noqonayaa ilmo caafimaad qaba, maskaxiyan iyo jismiyanba ilmo caafimaad qaba oo ina anfacaya, bulshadana anfacaya, hooyadiina anfacaya. Wadanka waxa usoo koraya maxaa hayto holay dee u bixii wadanku waa caruurta. Marka caruurta sida laynagu yidhi naaska u siiya aynu siino ee caafimaadka iyo diintu bayna farayso. 2da sane ugu horeeya waa in ilmaha naaska la siiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna wacyigelintaasi wasaaradda caafimaadku u qabatay dadka ku dhaqan xaafadda Cali Xuseeni ee magaalada Burco, gaar ahaan hooyooyinku u mahadnaqeen wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Annagoo in badan marka qaadanayna casharadan si fiican ayaantu noo furtay oo qaadanay. Anigu waxaan hooyo ku musho cusub halkan aan taagnan gudaheeda meesha caafimaadka. Aad baan u fiican, ilmahaygu fiican, si fiican baa lagu shaqeeyay, maasha Allah, jasaa Allahu khayran. Casharadana si fiican baan u qaadanay, ilmaha sida loo siinayo, ilmaha sida looga farxalinayo, sida loo korinayo, in lagu filan ayayna siisay, iyadana waan uga mahad celinayna.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sweden ayaa waxa ay shahaado sharafa guddoonsiiyeen maayarka magaalada Gabiiley.
Ururka Damal ee qurbajoogta Somaliland, gaar ahaan qurbajoogta gobolka Gabiley ee ku dhaqan waqooyiga wadanka Sweden, ayaa maanta maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi xafiiskiisa ku guddoonsiiyey shahaado sharaf ay sumad uga dhigeen habkii iyo hanaankii wanaagsanaa ee uu la shaqeeyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi muddadii dheereed ee ururka Damal uu ka shaqaynayay arrimaha samafalka. Isagoo ururku inta badan la shaqeeya maayarada dalka Somaliland, haddana waxay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi u aqoonsadeen inuu yahay maayarka keliya ee xil iska saaray, si hufana ula shaqeeyey, xilna iska saaray deeqaha ay u soo diraan dadka tabaalays iyo inay gaadheen dadkii loogu talagalay. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Damal ee shahaado sharaftana ku maamusay maayarka Gabiley.
Waxaan nahay ururka qurbajoogta gobolka Gabiley ee Damal ee ku dhaqan waqooyiga Sweden. Markaan dhan walba aan ka rognay runtii ayaa waxaan isla garanay runtii inaanu shahaado sharaf aanu guddoonsiino guddoomiyaha degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Muddadii dheereed buu soo shaqaynayay, inay maanta isaga ay u gartaan. Waxaa xusid mudan runtii wada shaqaynta aada iyo aadka u hufan ee xilkasnimada iyo mas-uuliyadda ay ku jirto iyo kasoo bixidda ammaanada qurbajoogtu ay u soo diraan dadkooda. Runtii mas-uuliyadda uu iska saaro, wax nagala qabto, uu u fudaydiyo inay gaadhaan waxaa lasoo diraaba meesheedii.
Halkudhigaygu markaa waxa weeyaan, war wax ma wada qaban karnaa? Maxaanaan anagu keeni karnaa? Maxaa ku biirin kartaan halkan inaan wax ka qaban karnaa? Maxaa tala haysaan?
Innagu haddaynu dadka reer Gabiley nahay, dadka qurbajooga ee gobolka ka soo jeeda way badan yihiin. Ingiriis ha joogaan, Maraykan ha joogaan, Yurubta kale ha joogaan.
Horta marleyba kaalintii qurbajooga laga filayey kamaanaa soo bixin. Maayarkana waxaan leeyahay waad u qalantaa, howl badan baad qabatay.
Haddaa xasuusateen oo tidhaahdeen aan isbarno maayarkii iyo dadkii iyo aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ururka Damal uga mahadnaqay shahaado sharaftani ay ku maamuuseen.
Maanta waxa weeye qurbajooga gobolka Gabiley aad buu u badan yahay marka la eego waxa weeye wadamada ay joogaan. Qurbajooga qolooyinka ugu dadaalka badan leh ayay Suudhan ka mid tahay, ama dowlad hoose ha ahaatee. Runtii waxaan is leenahay wax badan oo wixii dowladda laga sugayay way hirgaleen, waxna way socdaan, laakiin doorka ugu weyne Gabiley maanta ay dadku ay tabayaan waa doorkii dadka weeye, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qurbajoogba. De waan idinka mahad celinaynaa runtii, waxa weye hadday tahay shahaado sharafta iyo hadday tahay runtii howlaha waxqabadeed wadaanba, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Jimciyadda la yidhaahdo Nuurul Islaam ayaa waxa ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ku wareejisay deeq kutuba si looga faa'iidaysto.
Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo ka shaqaysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka iyo dhisidda masaajida iyo maraakiista lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo caawinta agoonta iyo dadka danta yarle ayaa waxay ujeedadeedu ahayd madal ay ku wareejinayeen Jimciyatu Nuurul Islaam wasaaradda diinta oo qaafta gobolka Awdal kutubta Qur-aanka Kariimka ay ugu talagaleen in loo qaybsho degmooyin hoos yimaada gobolka Awdal. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta Somaliland Jimcaale Cabdiraxmaan Madar, isuduwaa wasaaraddaasi ee gobolkani Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed iyo mas-uuliyiinta Jimciyatu Nuurul Islaam. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay ujeedada ay ugu talagaleen kutubtani iyo deegaanada loo qaybinayo gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya Jamaal Yuusuf Maxamed, sidoo kale Sheekh Cabdilaahi oo kamid a mas-uuliyiinta jimciyadaasi.
Iyadoo sharaf weyn u tahay Jimciyatu Nuurul Islaam, waxay ahayd runtii waxa weeye wiig ka hor markii aanu 30 miskiid ku wareejinay masaaxiib Qur'aana degmada marka waxa weeyaan Boorama. Saa darteedna hadda waxa weeyaan waxaan garanay in wasaaradda aanu ku wareejino iyadoo xaq u leh in marka waxa weeyaan garanaysana baahiyaha ee meesha ay ka jiraan, wasaaraddu iyadoo garanaysa ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ku wareejino.
Insha Allahu tacaala aan waxa weeyaan ku wareejin doonaa haddii Alla yidhaahdo waxa weeyaan wasaaradda diinta iyo awqaafta kutub 8 kartoona oo 200 oo masxaf ay ku jiraan, si ay u gaadhsiiyaan markaa runtii tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi hadalka qaatay suduwaha wasaaradda diinta ee qaafta gobolkani Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, isagoona ka gudoomay Jimciyadda Nuurul Islaam kutubtani, sidoo kalena ku wareejiyey xogayaha wasiirka wasaaradda diinta ee qaafta Somaliland.
Waxaan iminka ka guddoomanaa Jimciyadda Nuurul Islaam oo ah hay-adaha hoos yimaad wasaaradda diinta awqaafta kutub dhan 200 oo masxaf oo kitaabka Qur-aanka, kuwaasoo maasha Allah loogu talagalay inay wax ka taraan baahiyaha ka jira tuulooyinka amase magaalooyinka ka baxsan degmada Boorame ee gobolka Awdal, kuwaasoo ay ka mid yihiin Baki, Oolbaki, Ruqi, Cali Xaydh, Garbada iyo Gargaara, Lughaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gaarka ee wasiirka wasaaradda diinta ee qaafta Somaliland Jimcaale Cabdiraxmaan Madar, isagoona sheegay inay gaadhsiin doonaan deegaanadaasi loogu talagalay, islamarkaasina u mahad celiyey Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya.
Aan mahadnaq gaara siinaya Jimciyata Nuur al Islaam sida wanaagsan ee ugu shaqeynayso khidmatu Nuur al Islaam, ay u dayactirayso kutubta, ay u wanaajinayso magaranaysa agoonta iyo magaranaysa wixii hoos tagaba. Waxa aan leeyahay 100% mahadsantihiin kuna walaalkay Jamaal Yuusuf Maxamed iyo Sheekh Cabdilaahi Xuseen Cumar ay ku wareejiyeen oo dhan 8 kartoon oo min 25, 200 oo xabo, labadaa boqol xabo oo aan ugu talagalnay tuulooyinka aan sii mari doono iyo magaalooyinka aan sii mari doono ay ugu waaweyn yihiin Baki iyo Lagu Hayo iyo Garbada.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan howleed ku saabsan daryeelka caruurta.
Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd mid diiradda lagu saarayey sidii u adeegayaasha bulshada ee ka howlgala gobolada Somaliland ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaasina uga shaqayn lahaayeen daryeelidda carruurta iyo dhowrsanaantooda, loona gaadhsiin lahaa adeegyada u baahan yihiin carruurtaasi, islamarkaasina muddadu uu socdo ay ku baran doonaan adeegyada ay u baahan yihiin carruurtu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Khadra Cali Cabdi oo ah madaxa qaybta carruurta ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Dhammaan howlwadeenada Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee ka yimiday goobaha kala duwan ama dalka oo dhan degmooyinkiisa ka kala yimiday, kuwaas oo ah howlwadeenada u shaqeeya xuquuqda caruurta. Maanta hadal badan ana odhan maayo, insha Allah kolley muddo waxaynu wada joogi doonaa 4 cisho ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana idin soo dhaweynayaa.
Ciise Axmed oo ah madaxa qaybta carruurta hay-adda UNICEF ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Hay-adda UNICEF waxa ay culayska saartaa arrimaha bulshada guud ahaana. Waxaa wasaaradda arrimaha bulshada kala shaqeynaa arrimaha noocaasa, siiba sidii loo daryeeli lahaa caruurta. Waxaan rajey idinku soo dhaweynaynaa in halkan horumarka aan ka sii wadno, idinkoo dhammaan gobolladoo dhanna ka yimi, oo si loogu adeegi lahaa caruurta iyo bulshada guud ahaan. Waanad mahadsantihiin. Hadda UNICEFna kolley kolley wasaaradda arrimaha bulshada way ku barbar taagan tahay sidii horumar loogu samayn lahaa arrimaha la xidhiiga, sidii loo tababari lahaa ama shahaadada loogu samayn lahaa oo adeegayaasha bulshada, social workers loo yaqaano, kuwaasaan rajeynayno in horumar weyn laga gaadho iyadoo lala kaashanayo Jaamacadda Hargeysa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cawaale Maxamed Muuse, oo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo, islamarkaasina aqoonta halkan ay ku bartaan ay kula noqdaan goboladooda.
Waxaa muhiima qof kastoo social workera amba adeega bulshada ka shaqeeya inuu tacabkaa la geliyey iyo aqoontaa la geliyey iyo tababarkaa la siinayo inuu ku fuliyo howlmaalmeedkiisa. Kolley waxyaabaha u badan ee intaan shirku socdo kale jiri doona waxaa ka mid ah in wixii cusub, siduu sheegay Ciise, barnaamijka primerada laylo kale laydin tababaro oo laydinku soo gudbiyo. Waxaa jiroo kale in sidaad u shaqayn lahayd mustaqbalka aad wax badan isla meel dhigtaan. Waxaan idinku dardaaraya oo madaxda wasaaraddana ka go-an, wasiirka agaasimaha guud dabcan oo annagana nagu hogaaminaya, in ay noqoto shaqada aynu qabanayna mid ka go-naanshaheeda inu la nimaadno. Weliba waxaan aad iyo aad idinku dardaaraya in adeegaynu gaadhsiinna bulshadeena aynu intii hore kala bajibaadhno. Wasaaradduna waxaa ka go-an inay si dhow iyo si dheer labadaba idinkula socoto shaqadaad qabanaysaan. Qof kastoo social workerna waxaa la rabaa sanadkan inuu wax badan shaqadiisii ka bedelo oo aad dardargeliyo. Dabcan annaguna intaan joogno idinla shaqeyno diyaar waxaanu nahay idin garab istaagno oon idinkala shaqeyno.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha degmada Geedballaadha ayaa waxa uu bilaabay dhisme laga hirgelinayo xarunta degmadaasi.
Maamulka degmada Geedballaadh ayaa wada dadaalo lagu horumarinaya degmada, waxaana ay bilaabeen hirgelinta dhismaha xafiisyo ay yeelan doonto dowladda hoose ee degmadaasi oo muddo badan aan lahayn xafiisyo, balse haatan ay ku dhiiradeen dhismaha xafiisyadaasi maamulka hadda xilka ka haya ee uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Geedballaadh Maxamed Ismaaciil iyo sidoo kale xogayaha fulinta Axmed Cabdi Yuusuf oo kaashanaya bulshadooda. Waxaana weli socda dhismaha xafiisyadaasi oo gabagaba ku dhow, waxaana ay maanta gudoomiyaha degmada Geedballaadh iyo xogayaha fulinta oo ay weheliyaan bulshada ku dhaqan degmada Geedballaadh ay baaq wadajira u direen qurbojoogta iyo qolqoljoogta, ganacsatada, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo cid kastaoo kala qayb qaadanaysa dhammaystirka xafiisyadaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Gurigaasi qabcado dhan baa imikadan maqnaa, garaa'id baanu gelinay, biro badan baanu gelinay, hawl badan baa naga gashay. Waxaanaanu ku rajo weynaa haddana imika in aanu ku guulaysano oo aan gurigaa dhammaystirno, annagoo la kaashan doona odayaashii waxgaradka deegaanka, ganacsatada deegaanka ka soo jeeda, siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda iyo qurbajoogta ka soo jeeda degmada Geedbalaadho. Alxamdulilahna waanu ku rajo weynahay sida ay qaarkoodba nagala qayb galeen ganacsatada, sida Rashiid jirta ninka laydhaa, oday nin laydhaa. Waxaan kaloo iyagana haddana aan u mahad celinayna kow maayarka Gabiley Maxamed Amiin, oo run ahaantii xubintii waxa weeyaan qodobkii ugu muhiimsanaa ee bulshada wax nagala qabtay.
Xafiiskan aynu maanta joognaa, xarunta dowladda hoose, in muddaa qabyo ahaa. Waxaanu maanta ka dowlad hoose ahaan hawshaa iminka ka socota waa mid aanu annagu bilownay oo annagoon dhaqaale caynkaasi haynin, meel fiicanna ee talbiistii iyo wixii aanu ka qaban karin way marayaan.
Degmadan Geedballaadh, dadka yaga dibadda ku maqan iyo dadka yaga gudaha joogaaba waxaannu doonaynaa, maadaama waxqabashadaha xoogga lihi ka socota degmadii Geedballaadh, in wax lala qabto oo la taageero oo la gacan siiyo.
Muuse Biixi Cabdi waxaannu ka codsanayaa iyo dadweynaha degmada Geedballaadh u dhashay, qoljoogta iyo qurbajoogta, waxaan ka codsanaynaa aqalkaa inay wax nagala qabtaan.
Waxaan horta aad uga codsanayaa degmada, horta cidda kale haynoo joogto. Waa ninkii dibi yar hayow dibiga bix, ninkii qaalin hayow bix, ninkii maxaanku idhaahdaa wan hayow bixi.
Gudoomiyaha iyo xogayaha waxay aas ku taxallujiyeen in aqalka qabyada ah ee 10-ka sano qabyada ah inay dhisaan iyagoo aan dakhli hayn.
Cid kasta wax nagala qaban karaysa, waxaan doonaa in wax nimankaa lagala qabto.
Dadweynaha deegaanka iyo dalka joogaba inay ka soo qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka gurigan dowladda hoose ee degmada Geedballaadh.
Waayanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Geedballaadh.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa ka mid ah.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa wuxuu ka waramay guud ahaanba amniga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa kale uu taliyuhu sheegay in si mug iyo miisaan leh oo ay ula shaqeeyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, oo uu sheegay in sidii loo baahnaa u shaqeeyaan, isagoo sheegay inay kasii kordhiyaan.
Dadka magaaladu 100%, 100%, magaalo kasta dibjir iyo qof dhibley waa jooga, maha Laascaanoodune, kaasuna meel kasta wuu jooga. Laakiin dadka iyo khiyaarta iyo culimada iyo ganacsatada waxaad ku arkaysa oo kuu markhaatiya arrintii toon balaynka ama masar balaynka ee magaalada ka socday ee guryaha lagu duminayey, dadkii magaalada lacagtooda ku bixin arkaysa oo wasiirka howlaha guud ku wareejinaya. Taasina waxay ku tusaysaa dadka reer Laascaanood inay diyaar u yihiin nabadgelyada magaalada, qurxinteeda iyo wixii wanaagahee ay heli karaan inay dhulkooda ka qabsadaan. Waxaad moodaa ninkii xumaa iminka in loo heshiiye oo indho qura lagu eegayo ee dhiblowga ahaa, oo dadku iyagu bilays yihiin oo shaqadii bilayska qabanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya arrintaa iyada, waxaanan ka codsanaya inay sii kordhiyaan. Wax dhibaato oo ka jiraana ma jiraan, waa 100% waa nabadgelyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolada, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.